Si aanu Team 27 u burburino oo u jajabino, waa inaan laba qof dilnaa: ninka Asad Xaajiye la yaaho iyo gabadha Kooko la yaaho. Ninkaa dila hadduu Muqdisho jooga, hadduu ugu dhow yahay dila. Hargeysa hadduu yimaadana annagaa dilayna.
Bal mar un reer Hargeysa inuu helow soo dhaha jirto.
Sax.
Ma dhici doontaa taasna?
Of course, Hargeysa waan soo socdaa, Burco waa imanayaa, walaalo. Waa meelaha aan ugu jeclahay.
Farxad qayb qaba qaadani. Dad badan isku dayeen inay arooska igu xumeeyaan, wax lagu talagalay ahayd, dagaalaa laga riday, waxyaalo badan ani filnayn, dadaa ka filnayna igu xumaaday.
Saa wada ogsoon tihiin, magaalada Maleeshiya ahayd caawata waa laisku baaba'ay. Anoo jiifo waxaa arkay, ma arkayn marka koowaad, waa lisoo waca, koolo badana isoo galay, waa lisdagaala markaan maqlay Sundusteed.
Waxaa maqlay Saki Soomaali, waxaa maqlay Amiiro Qurux, waxaa maqlay Amiiro mid kala socda Caydo, waxaa maqlay Amiiro Dumaashigeed. Marka weli wax
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf si aan u gaadhno 80,000 oo subscribe ah. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrkan saacadood ee u dambeysay baraha bulshada waxaa gelgelaya Saleebaan Dheere iyo reer Somaliland. Ma dhihi karo reer Somaliland oo dhan, balse laba qof ayaa u soo hanjabaya, dilna ugu soo hanjabaya, Kooko iyo Asad Xaajiyo oo ka mid ah Team 27. Maanta ma la isdhihi karaa Team 27 kelikelida ay u kala baxeen ayaa jaaniska lagaga faa'iidaysanayaa oo la doonayaa in laysku diro oo midhmidh loo kala saaro? Dhanka kale, waxaa isla maanta baraha bulshada gelgelayay Adna oo iyadana xalay aroos ay joogtay dagaal loogu soo dhex qaaday.
Sameyno waa baashaalni, farxad qayb qaba qaadani. Dad badan isku dayeen inay arooska igu xumeeyaan, wax lagu talagalay ahayd, dagaalaa laga riday.
Adna oo ka mid ah Team 27 xalay iyada dagaal baa lagu soo qaaday oo gabar ayaa loo soo adeegsaday. Maanta ma waxaa la isdhihi karaa reer Malaysia Team 27 ayaa cadow isku dhex ah, mise dad kale ayaa ku hoos tuugan oo la dagaalaya?
Hayaay, war Amiiro walaalkeed baa soo socday. TikTok ha loo banay. Kan joogay isag maamala waxba kan meesha nin jooga, nin tagidiisa waxaan baranteeda bahbaad bay gusay, laakiin intaa qadar xaysiisan sababde kan joogay isagu muu hawsha galo. Haye, waxba igama gelin laakiin.
Dhanka kale, reer Somaliland isagoo hadlaya Saleebaan Dheere wuxuu leeyahay haddii aad Hargeysa timaado amba Somaliland, waa ku dilaynaa.
Si aanu Team 27 u burburino oo u jajabino, waa inaan laba qof dilnaa: ninka Asad Xaajiye la yaaho iyo gabadha Kooko la yaaho. Asad Xaajiye intuu nool yahay tiimkaasi inuu iska dhaco, waxa inuu burburo waxa ka dhow inuu baabajiye socdo, luga yeesho socdo ayaan aaminsanahay. War hooy, tiimkaa haddii la burburinayo, dadka lacagaha ku bixinayo inuu tiimkaasi burburo, ninkaa dila. Hadduu Muqdisho jooga, hadduu ugu dhow yahay dila. Hargeysa hadduu yimaadana annagaa dilayna. Isu qabta. Soo dhawaada. Team 27 ama tiimkii Malaysia ka dhisnaa ee awoodda lahaa miyuu burburay? Miyuu qadar dhacay? Miyuu jajabay? Miyaa la isku diray? Ma muuqaalo iska duubeen? Arrintaas oo faahfaahsan baan doonayna inaan maanta halkan kaga wada hadalno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laba qodob baan doonaya inaan arrintaa u kala qaado.
Asad Xaaji horta Somaliland cidna kama xigto. Waxaan ku leeyahay walaalkayow, xilligaad doontid, xilligaad jeclaysato ayaad imanaysaa, adoo nabad ah ayaad ka baxaysaa.
Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu hambalyanayaa shacabka reer Somaliland oo My God, happy 18 May ayaan idin leeyahay. Sanad walbo 18 May waxaan ahay qof farxadda nil qaata oo mar walbana idin soo hambalyayo. Sanadkaani farxadda waa nil qaadana, insha Allah. Waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Bal mar un reer Hargeysa inuu helow soo dhaha jirto.
Sax.
Ma dhici doontaa taasna?
Of course, Hargeysa waan soo socdaa, Burco waa imanayaa walaalo. Waa meelaha aan ugu jeclahay gabadha. So insha Allah qorshayan uu ku jiraa oo dhanka iyo waqooyi Somaliland. So insha Allah waan tegi doonaa duale.
Asad Xaaji waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dhulkaaga hooyo Somaliland. Cidna kula hadli mayso, cidna ku weydiin mayso waxyaabo khaldan, balse waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Okay, bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag, muuqaalkana like garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa la qarqarine?
Hadda aan kuu sheego qofka anaana magacaabay, sababtoo waxaa jirta dadku waa badan
Ani noo magacaaw, maxaa waxaada maqlin, maada maqlin, mo intaa maqasho noo magacaaw adi.
Ani waxaa maqlay Saki Soomaali, waxaa maqlay Amiiro Qurux, waxaa maqlay Amiiro midka la socda Caydo, waxaa maqlay Amiiro Dumaashigeed. Marka weli wax meel ku salaysan ma ahan.
Intaa ma la raaxaysanayo, ma la tumanayo, ma la is cunaye, mise justi waa la qaaqaawinaa bes?
Waxaa li balwad iyo intaba waa iskugu jiraan, saasaa ma hubi.
Ha, aniga jaanis yar isiiya marka warkii dhamma meeqa saaca u tahay Malaysia? I wanna know first intaana telefoona gelin.
Sug Fartuune, soy sug kelmad baan rabaa. Fartuun balbala.
Gabadh aan qabo Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhartay. Salma Cawdayso, ima maqlaysid? Soomaaliya soo hadda ima maqlaysaan? Wallaahi gabar anay aan guursaday hadday xataa naag kale la dagaasho oo gabadheeda dhulka la dhigto, haddaa u gadin waayo maxaa ka qabaa gabadhaas? Haddaa u gadin waayo oo aan dhihi waayo ka shaqayso waa tanaaye, maxaan ka qabaa? Maxaan ka qabaa? Ii sheeg ama iska furo. Gabar aniga aan qabo oo xaaskayga eh, mathalan waxaan isdagaalayaa gabar ka feera weyn, gabadheeda dhulkaa la dhigtay. Fiiriya, gabadhii aan jeclaa oo jecel ku guursada dhulka la dhigtay. Haye, dhulka markii gabadha la dhigtay maxaan qabanaa ana? Marka faatixa ma akrinaa mise adkaana akrinaa? Waa inaan shab dhahaa dagaalka dee aan u gudiyaan dhaho naa shaqaysa dhumanka xaafad tagana waa inaan la xisaabtamaa, taas cunada ka jiraa. Laakiin inta public la joogo waxaan leeyahay waa u gudinayaa, ayadaa qaldan, waa dada xaafad markaan tagnay. Laakiin naagtaas adduunka kow aan kasinaa, kow see lagu dilaan ku dilaa ani, see lagu dilaano ana ku qabo. Horta aniga waxaas ujeedaan waa dagaal iyo seef. Mujeedaan waxaas? Mujeedaan? Mujeedaan dagaal wuxuu yahay? Ana waa soo arkay Kismaayo, xaafadda ugu xun waa kusoo koray, Calini la dhaho. Laakiin anyway, dagaalkaas is not easy caawa dhacay. Waxaan dhahaynaa Allah kala qaboojiyo. Ugridan ku dhahay, wallahi waa dhaartay, soonkan soo dhow Ilaahay igama aqbalo. Maamada u geliyaa laafiirta istaaga. Maamada markay ka dhacday waa la isqa qabsaday, buuqa shuushuumoy waa carareen, wixii shuushuumo iswata dhan hal baaburaa lagu riday. Islaantii ha baxday, ciidamaha soo kaxaystee, hadda xabsiga lagu wada jiraa kulligood. Marka Saxaaf waxaa Saxaaf aan camal waa Saxaaf saaxiibkii waa taageersana. Laakiin anyway, dagaalkaas is not easy caawa dhacay. Waxaan dhahaynaa Allah kala qaboojiyo. Gacantooda iyo gacan sheedaan Ilaahay ha kala haayo. Waxaa waa anaga islaax bayna naasaan ka shaqaynaynaa. Bil Ramadaana soo dhow, halkaas mataqaanaa kaasoo kusoo noqonaa barnaamijkaas, barnaamij waxaan dhexgalaynaa kin CK.
Malaysia oo caawo lagu rogmaday dagaalkii adduunka ka dhacay, lisdilay, laisku baaba'ay. Ilaahu bil Ramadaana soo dhowey, ummadda kala qabooji bal Ilaahu dagaalka iyo sharta iyo shaydaanka adaa kaa nabadgalnay, shar iyo shaydaanbo.
Haddana waxaan idinka ballan qaadayaa Malaysia inuu intuu labalaba iskugu diro Malaysia dab aan dabi nin ka soo kici. Jabrow, shaqadaada qabso. Waxaan waa traditional and professional. Isku dir meeshaad tagtid ha gubato. Waan ogaaba aniga markuu Malaysia tago inuuna nabad ooga soo laabanayn. Waan ogaa Malaysia inay qiiqi, waan ogaa anigaba ay Malaysia inay qiiqi uu labalamo iskugu ballaminayo labada xalwadda samaysa, labada harqaanlayaasha ah, labada gaadhi gacanlayaasha ah, afka inuu isu wada gelinayo jabraka jabra amba waan ogaa. Waa professional and traditional weeye.
Waa brother of Xuseen Oji weeye. Ahay lama lama indhay qoorta isu wada geli. Malaysia subscribe hala kala laabtaan, xaafad xaafad salaami karta arjabrani badana, xaafad xaafad salaami karta. Malaysia maalintaad ka soo duulaysid maxaa la dhahaa? Tan gaaban, tan gaaban maxaa la dhahaa? Kuwiin Cadna, Cadni iyo ninkeeda oo isdagaalaya aan arko. Cadni iyo ninkeeda. Dadka Malaysia jooga qolal ha iska soo furtaan, ha la is wada dagaalo. Arrimaheenna iyo hebel hebel xaajiyow qoorta isu geli lama lama. Waan ogaa anu hadda, waan ogaa Jabra ka Jabra Malaysiya markuu tago inaan la isa salaamaynin amba waa ogaa. Ya Malaysiya markuu tago inaan la isa salaamaynin oo uu isu wada ballamin doono, Malaysiya oo gubanaysa inuu kasoo bixi doono waa ogaa. Horta annaga Jabra shaqo weyn buu noo hayaa. Har Jabra dhibaan shaqo weyn buu noo hayaa. Magaalada uu hadda anu Jabra meeshaan ka ilaaliyo waa Jigjiga. Jigjiga un baan ka ilaaliyaa. Jigjiga hadda hadduu tago jid waaqiga Ogaadeen buu isu ballaminaya. Arrinta iyadaa waan kala hadlay, waxaan ku dhahay: "Jabra, dhiilkaaga qaado, Jigjigaha tegin, annaga iyo jid waaqaas ku kana dirin, walaalkii baa tahay, naga qalle." Hadda Maleysiyuu tegey, shaanshigii iyo kuwii kale wuu kala soocay lama lama inday. Waxay damceen inay dhahaan baraankii baan samaynaynaa. Ma Jabra baraankii wax ka yaqaana? Intay madaxa wax soo gashadeen oo mindiye soo qaateen, mindiye iyo biro bay dhaheen baraankii baan samaynaynaa. Haye, oo yaa ku samaynaysaan? Waaye ninkaanaan rabnaa. Waa qabtaye hedha oogu celi, feer buu kala daalay. Dadka qaar baraankii loolama tago. Dadkan shaanshiga ah bariiskoodii Ilaahay wuxuu geliyey YouTube-ka iyo inay dhahaan baraankii baan samaynaynaa. Shaanshiyay, shaqadan shaqo idiin dhaanto Ilaahay ha idin siiyo. Idinkoo marka horeba baraankii ahaa baad leedihiin baraankii baan samaynaynaa. Filimaanta musalsalka iyo Hindida aad aadka u daawataanna jooga, cid idinka jilicsan ma laha. Dhul ma lihidin oo adriis ma lihidin oo cid la idiin qabsada ma laha. Aabbihiina bilaa adriiska wase xalwo bajiyo malaasow maxaa la dhahaa waxay sameeyaan oo iisoo qora. Cuntada ay shaashiga sameeyaan oo dhan iisoo qora. Abow abow maxaa la dhahaa? Ii cun, ii cun maxaa taqaanaa? Ii cun waxaa la dhahaa cunto ay qolyahan shaashigu sameeyaan baa ii cun la dhahaa. Gebigiisaba ma aanto ii cun, ma garanaysaa? Hadda dadku ii cun wax kale moodayaan. Waa cunto magac bay la marayaa. Waa cunto ka mida cuntooyinka ay dadka shaashiga cunaan. Ii cun baa la dhahaa. Saaruuqyaa la dhahaa.
Anaga manoola imaanaya, maxaa wax manala duuwoy anaga? Maxaa ka qaldan anaga? No, anaga YouTube keena rabnaa. No, yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa. YouTube keen, no, YouTube keen, ha YouTube keena rabnaa. No, ana Jabra ahay. Meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada hadda korna waa idin sheegay. Sundus qof kala dagaalsan tahay, nin walaa naag inaan wax la duubin, hadda korna waa idin sheegay. I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Taliikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar. You understand? Ani waxaama ma sheegin, waa iska aamusay. Ciday tahay ma aqaano, faraha ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana marka wixii waxaa raba mataqaanaa inaa no daraamo iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Somali aa lagu soo riixay barnaamijkii. Zaki Somali waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dadka Soomaaliyeed wada garanayaan, waa wiil afgaaban, waa wiil mataqaana xataa Siki xataa kamid ah ragga mataqaana soo riixay. Waa nin afgaaban Zaki Somali. Raggii aniga igu soo dhaweeyey magaalada ah waxaa lagu soo riixay fuusto, especially raggii aniga isoo dhaweeyey, you understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, Waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa, wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eradhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto, si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday, Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jajabantaha mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you, haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasabaa? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ha ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa dad Soomaaliyeed, dhalinyartaas Soomaaliyeed ila mid tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sida ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin. Anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni oo isla weyne iguma jirto. Think, maskaxdina geliya. Maanta kan commentiga qoraayo, kan maanta kan commentiga qoraayo kama weyni. Absolute Mumtaasaan soo qabta hadda, for example, Mumtaasaan soo qabta, kama weyni. Waa gabar Soomaaliyeed, waa tana haddii soo qabsanayso. Mumtaas, ma fiican tahay?
Waa fiicana Jabra, see tahay?